Gobolkan kasoo jeedo, inantu madaxaba hadday soo qaado waa la guursada, waxbarasho iyo ganacsi iyo waxaas ma jirto. 13 jir, 14, 15 jir baa hablaa lagu guursadaa. Waxaan gaadhay da-da 25-ta. Ayeyday baa xilligaa iyadana waxay u baahnayd dee wehel, so ayeydayna dhinac baan ka hayay, dhinacna waan ka shaqaysanay. Waxaan dareemay gurigii aan joogay ee ayeyda inaan sidii la iiga jeclaa la iiga jeclayn. Abtiyaday ereyo badan baa igaga soo noqday, sida maad guursatad hablahayaga kaa yarraa mar horay guursadeeni, oo adigu dareen ma lihid miya? Bini aadamku dareenka isdhaafiye. Oo maxaan ku dhahday, oo cimri baa imika ku horay dumarka siinadooda waa wax yar, maxaad waqtiga isaga lumin naa, waxbaba miyaad hayn dee. Ereyadaasi meel bay iga geeleen. Muddo kadib iyadii habaryar baa u timi oo meel dibadda kasoo noqotay. Hooyadii gurigeedan markaa dib ugu soo noqday. Hooyadii qudheeda gurigeyga iyaga la iigama soo dhaweyn sidii la iiga soo dhaweyn jiray markii aan 14, 15, 16 jir ahaa ee aanan daalaynin. Iminka waxaana qof camal ka dhacadee oo subaxiina meel u shaqo tagaysaa, jimcahoo kale waxay reerka tari karaysa taraysa, laakiin dee xoogeedii aan wax badan ka tarin. Marka waxaad moodaysa isaga qudhiisa in la iga sidii qof magaranaysa aan meesha looga baahnayn oo kale. Laga yaaba inaan anigu fikradda aaminay, laakiin waa sida aan markii hore arkayay si aan ahayn baan markii dambe arkay. Maalin maalmaha kamid bay hooyaday ii yeedhay. 26 baan markaa galay. Dhammaandhay dhegeyso, hantidan iyo adduunkana daba hordaysa kuma wadayee, ina yaroo madow dashaa kuu dhaamee, ordo nin doono. Xilligan rag waan la sheekaystaa. Waxaan ahay ilaa yaraantaydii dadka aan shukaansiga badan isku wadi aqoon. Hal qof baan la sheekaystaa, halkaasaan u go-aa. Qofka haddaan markaa arkay inuu qofkaasi sidii noqon waaye aan rabay, ama waxyaabo kale oo aan kala hadlay soo noqnoqdeen, ama aan adigu aan khalad dareemo, anoon waxba qofka u sheegin, tartiib baan dib ugu gurtaa sidii cadceed dhacday mana soo noqdo. Markaasaan muddo nastaa, haddana ku kale ayaan bilaaba. Xataa waxaan dadka aan jeclan iyagoo iminka hasaawa kasoo burburay inay ku kala qabtaan. Dhowr nin baan markan marba mid qaarna la socda, qaarna aanu kala hadhnay. Waxaa jira nin aanu qaraabo meel ka nahay, 11 sannadood bay daba socdaa ninkaas. 15 jir baan ahaa marka koowaadaan is aragnay ilaa iyo abtinow oo 11 sano kasoo wareegan, 26 jir, habeen ninkaas igama nasto. Weligayna haasaawa anigu uma furin. Si kasta u qanciyey, si kasta u eriyey, si kasta idhi dooqay, ma jirto, ma waxba ma maraan. Subaxii aroorta hore markaan salaada subax ka baxo, meel baan qur-aanka soo marsadaa madrasada, ilaa 6dan guriga kusoo laabta. Reerka waxaan ka caawin karan ka caawiya, dabadna waan shaqa tagaa. Anoo kasoo baxay madrasadii masaajidka ku taalay oo gurigii kusoo socda, bukiyo soo toosay igu horeymi. Waagu markaasunbu iftiinku dhulka gaadhay. Iska waran, nabad, maxaa teleefonkii iiga bedelatay? Adigu hadalaan isdhaafdhaafsanay. Taleefanadayda hore weligay anigu ma siin, asxaabtiiyo meelahaasunbuu kasoo heli jiray. Kan anaa toos u siiyey, ma garan kara sababta, laakiin anaa siiyey. Adigu ninkii halkii buu dee hadal 11 sanad iga lumisay, waa kan, waa kee, waa kan. Maalin habeen habeenada kamid a, anoo jimcay ahdoo galab dhar intaan maydhay laalaabaya reerka, bay hooyo waxay igu dhahday, taleefon baa isoo galay. De waad iska taqaana qof shukaansanayaan, hadalkii toosu muudana hadalla sarbee baan ku hadlay. Ogowna qofkan waalidkii waxaan wuu fahamsan yahay. Waxaa dhahday, intaad hadalkaad laalaabisa iska dayso, maad guri iska samaysatid. Markaa ninkaan la hadlayay ninkaan waa isaga muu ahay. Markaasaan ku dhahay, haddaan hebel guursado ka waran? Maxaad ka doonaysaa hebel aad ku fali? Maxay ku diidina markaa dumar buu soo furfuray. Hadalkii halkii baan ku dhaafnay. Hooyo waa igu qayliso, maxaa ma nin baad weyday makan oo aniga halkii baan hadalkii ku ilaaway, waayo isaga xataa haasaawo uma ballan qaadin dee. Hooyo halkii bay ka boodo, waxay aaday sow ninkii bay wardoon u gashay. Walaa ninkaas nin dee berigii hore iska dumaraniya furfuray oo dee adigu waa kaas, dee imika waa nin waa kasoo cimraystayo, dee maxaan ku dee iska shaqaystayo, dee wax kala khalad kumaanaan arag. Markay isagii bay toos ugu tagtay afmeeshaarnimadu, dee anigu igula hadlay kula hadlay, wuxuu ku dhahay, gabadhada maadaa cayn ka soo, gabadhada maana gabadh ahayn buu ku dhahay, maana nin ahayn oo gayaan ahayn, diinta islaamka ii meherinayn, maxaa iga xarimaya? Koleba nin baa tanaada gabadha isiiso. Adigu hadalba halkii mar ay wiigadba kasoo wareego, anigu aan ilaaway oo malaha wiig kasoo wareegay baan guriga waxaan ku daawananay musalsalkii Soomaaliga ee Horn Cable kasoo geli jiray. Musalsalkii markuu baxay bay waxay igu tiri, hebel baan u tegayoo u wardoon tagay horta oo wax xunba weyn waay wax ka sheego oo markii dambana isaga aniga yaa misaan oo maxaad ka doonta soo degi oo haddaan ku aniga kaftan bay iga ahayde, weligan haasaa weli ma geli, iminkana la geli maya, maxaa ku maya maya ninkii adigu soo wadalo, ninkii inantiisi sulada waan ku siista.
Ninkii si ay wax noqdeenba, anigu khaladka aan wada qaato, si ay wax noqdeenba, ninkii waan isguursanay. Reerkaygu caadi iga soo doontay, guri caadiya baan u degnay. Wakaa anigu markaa xilligaa intii qof raalliyo noqonayay waxaan islahaa waad noqotay. Shaqoo dhan baan faraa ka qaaday, saxaaboo dhan baan faraa ka qaaday, gebigayga waxaan galay xero yaroo ah, cadri, uunsi, buufi, dabqaad iyo marun baan saa isu daba sida guriga bif bif, tirtir halkan uunsi ku tirtir, camal kalama hayo. Amarkiisana waxaan u qaataa si aanan waxaan kuri hooyaday macaan macaamala u qaadan jiray. Maalin aanu 3 habeen mala aroos nahay, aniguna markaan runta idiin sheego, aroos guriga waxaan ka aaminsanaa beriga guurka waxaan ka aaminsanaa meel lagu nasto, saasaan ka aaminsanaa. Waxaa laga yaabaa inay meel lagu nastatay, waxaa laga yaabaa inaanay ahayn, laakiin anigu markaa saas aygu fulan. Habeen habeenada kamida baan kusoo dhawaaday oo waxoogaa laabtiisaan rabay inaan galo, intuu gacan saa isaga qabto weliba igu durkiyey sariirtaan joogno buu yiri, "Iga durug, iga durug." Anigu uumigay dadka iisoo dhawaado waa ka xanaaqa. 2 habeen baan markaa aroosnay, qac meel baa horta i jabtay. Isaga wadantiisa markuu doonaya ina uumiga ama iminku iska aamus. Sanad guri ma uur maan yeelan, hadal aad u badnaa deelqaafa igu dhahay, sida gurigii nima nasasha dalkan uga soo doonata, haddaanad reerka waxba kusoo kordhin, maxaa iminka kuu xala? Computer baan anigu hariyo maalin miyaan hawl baan wadaya waxba kasoo noqon, waxyaaba aan hadda halkan ka sheekuna badan oo badan ba igu dhahay. Maalin maalmaha kamid ah anigoo galab anagoo meel guriga dhexdiisa fadhino, aan shaah iyo wuxuu keenkeenay keeg iyo wax ba, waxaan ku dhahay, "War kabi way iga go-een." Markaas sanad baanu malaha guri leenay wax yar ka dhimay, lacaankaba siistana ma haystee, may iibi mise reerkayagii baan u doonta dee oo reerkiina u doonay igu yidhi. Kaftan baan ka moodayay. Dadaan lacaga ku lahaalahaabaa ila soo hadlo, lacag ii soo diray, kabayow baan iska soo iibsaday, mabaan sii diintay. Hooya waxay ku dhahday markaan sanad dhamaystirna, "Maxaad dhakhtarada ugu tegi weyd?" Hooya wax ciladoo dhiba ma arkeen. May maad taga tagtay gabadh dhakhtarada oo dibadaa ka iman jirtay oo gobolka magac weyn ku lahayd oo dhakhtar ugu furnaa baan u tegay. Gabadh way i eegtay, lacag badan bay igu adigu dirtay, shay baadho, maxaan ku dhahday, waxay ii dirtay kombiyuutaro, dhiigag badan ba haddana layga qaaday. Waxay tii infection waxba tooni ma lihid, aqoontaadana daciif maaha, laakiin bal waxoogaaga fitamiinka ah 14 casho fitamiin xididka layga siinayo uu xooga daweynayay soo qortay. Lacagta waxay isku noqotay $200. Isagu markaa magaalo kale ka shaqeeyaa oo wiigna xaggan uu joogo, adigu dhowr wiigna uu maqnaadaa. Telefon baan dur, waxaan ku war gabadha caynkaas caynkaas baan u tegay, gabadhan waa u garanaya dee howlahaas aan ugu tagay dhasho oo lacag $200 buu totalkayga isku noqday, lacagta iga soo bixi oo reerkiinu halkaa soo bixiyaan bay igu yiri. Dhiga anigu aan lahay intaan iibiyey baan gabadha lacagteeda bixiyey oo wixii qarashaadkayga ka soo ururay oo dhan aan bixiyey. Buugga markaa meesha laga furay because ninka farmasiga haystiya anagu darisna waanu hay, si fiicanna waan isu garanayna. Totalkii isku mar baan bixiyey. Adigu uur baan yeeshay. Marka waxaan saaday mar dad uur yeelatay hadalkii badnaa nactooyadaha uu kaa daynaya. Kadibna markii aan walacay maalin baan idhaan aad baan u walacay, dadka matagu afka ka saaran yahaa noqday, cunto oo dhanna waan ka go'ay. Markaas waxaan ku dhahay, maalin aniga waxba ma karin karin. Soo guriga maxaad ka joogtaa haddaad waxba karin kareen aad ka qabanaysaa? Aniga qudhaydu xilligaa waxaan u aqaanay gabadhu inay guriga u joogto inay weelka xasho, dharka dhaqdo, guriga nadiifiso bis, oo ninka cuntada u kariso. De intaasaan aaminsana markaan xaqiiqda ka hadlo. Go-a sariirta lagu gogladay labada nafara intaan kasoo qaata sariirtun sidaa isugu duubo ilaa sankoon intaa banaysto yaan qadada iyo quraacda iyo cashadaba kariya. Mar walbana saddex jeer baan soo matagaa markaan cunto karinayo. Marka maalin maalmaha kamida, de ahaana aniga wuxuu iga weyn yahay 16 sannadood, oo xilligan anigaan guursaday 40-ka isagu wuu dhaafay. 16 sannadood baan kaa weynay buu dhihi jiray da-da markuu sheegay xilligu dhashay. Waayo labadooda laba qof oo magaalo ku dhalanay oo dhakhtarkii ku dhasheen, labaduba degan magaaladii degan baanu ahayn.
Waa hagaag. Waxaa daawanaysaan gabadhan waxay ka hadlaysaa duruufta iyo waxyaabaha ay soo martay, kana soo martay gabadhnimadkeedii ilaa guurkeedii iyo waxyaabaha ay la kulantay ayay ka hadlaysay. Dabcan gabdhaha hortu waxaan qodob iyo laba ka dhahaynaa gabadhan fikirkay aaminsan tahay guurka ka aaminsaneyd ma sax ba mise sax maaha? Bal commentina walba waxaad ka fahantay. Waa kow. Anigu kolley gabdhuhu mar kasta waa sida dadka ka horreeyay ee waalidka ah ay rumaysan yihiin. In ay aqoon barato waa muhiim, gaar ahaan aqoonta diinta Islaamka inay barato waa muhiim. Haddii waxay soo raaca qeybta caafimaadka inay baratana waa muhiim, because gabdhaha caafimaad hadday bartaan Waxyaabo badan ayaa sahlananaya oo hooyada dhallaanka wax ka qabanaysaa, mashaakisha dadka haysto dhan bay xagga caafimaadka ku saabsan ayay wax ka qabanaysaa. Marka caafimaadkana inay baratona gabdhuhuna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Maxay tiri? Waxaa lagu eedeynayaba ama lagu cambaareynayay markaan waan usoo noqon doona ninka iyo qaabkii hooyada reerkii u doonay waxaas noocaas. Okay, markaan fiirino gabadha markii ninka uu la wareego marashadeeda iyo masruufkeeda lagu leeyahay. Marashada maxaa waaye? Waa waxay xaq u lahayd ee guriga ay usoo gashay, dharkeedii iyo dawadeeda iyo wax alle wixii baahi ah, ama jinsi ha noqoto ama nooc kale. Waxay tiri hadda laabta markaad inaan ku yara gamay, wuxuu yiri xagga nooga durug, wadaga daqdaqale xagga cunaha nooga soo gelaysaa. Marka halkaasaan marka waxaan u qaatay kaftan anaa ka dhab. Marka kutubtan Imaam Shaafici fiqiga ah, gaar ahaan kitaabka Minhaajka, qaybta mucaamalaadka, dib haddaad ninka garan baa garan, bal dib ha u fiiri. Waxay ku leeyihiin, ma aqaan fiqiyada kale inay qabaan, ma garanayo. Innaka dhaqankeena Soomaalida iyo kitaabka hadda wuxuu ka hadlayo way kala duwan yihiin. Wuxuu ku leeyahay gabadh hadday xanuunsato reerkooda daaweyn, reerkooda ninka uu dhihi karaa reerkiina ha ku daaweeyaan. Laakiin taa waxaa kasoo horjeeda gabadha gurigoodii waa laga soo kaxeeyey, deegaan iyo dal bay degtay, dad bay u dhaxday, nafteedoo dhan buu qaatay. Ayagu marka culamada waxaa laga yaabaa in leeyihiin markii la dilo dhiiggeeda yaa iska leh? Ninka iyo ilmahay dhashay. Hadday wax dishana yaa dhiiggeeda bixinaya? Ciddii ay u dhalatay. War haweenka show dhib bay qabaanba, bilcaantu dumarku show dhib bay qabaanba. Imaam Shaafici kale saasuu leeyahay, leeyihi sidaas ayuu qabaa. Marka bal dib aan usoo laabano, gabadhu inay yar ayadoo yar guursato waa muhiim, sababtoo ah waxbarashadu waa sax, weliba gaar ahaan diinta inay barato oo asaasiyaadka diinta, waxa xaaraam ah iyo wax xalaal ah, nadaafadda iyo tahaarada, cibaadada Alla la xidhiidhkiisa inay barato, tawxiidka inay barato, waxdaaniyaadka Ilaahay, waxyaabaha caqiidaadka ku saabsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarka leeyahay ee makhluuq gaarka ah waa inay barato. Marka dabcan an kulli waxaan dhihi lahaa gabadhan walaasheena iyo nadeerteen ah, hadday nin kusoo aaday, haddaba dabcan marka qaarkood waxaad dhihi kartaa inuu ninka iska dhaadhiciyo islaanta ayaan dhalaynin. Taas ayaa koosgaraysay muddada 2da sano iyo halka sano iyo inay uuri qaadi wey gabadha qaadi weydo caafimaad dartiis. Infection yaa jira, wax la yidhi mindheli, waxbahaasa jira, howlahaasaa jira. Marka gabadhu marka hadalkaas ayay marka hadalka waxay usoo jeedisay bulshada Soomaaliyeed iyo dhaqankeeda qaarkood u qallafsan yahay, qaarkood u qallafsan yahay, qaarna uu iska basiid yahay, mutawasit uu yahay. Marka Ilaahay wuxuu ku aadiyey qeybtii qallafsaneed baan dhihi karnaa, wax sii jira gudahana war umayno. Annagu waxaan falanqaynaynaa keliya gabadhaa wixii aan ka maqalnay ayaan falanqaynaynaa, oon bulshada wixii xunna aan ka baraarujinaa. Gabadhaasi xaq waxay u leedahay marasho iyo masruuf iyo wax alla wixii raqba jinsiya ay lahayd iyay xaq u leedahay. Maxaa yeelay gurigooda iga soo tagtay, ilmahana xag Ilaahay baa ku xidhan yahay. Maxaa yeelay ow yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiiman buu Ilahay yiri. Ninkuu Ilaahay doonana ma dhalays buu ka dhigayaa. Maxaa yeelay marka qaarkood ba biyihii la rabay inay ukumaha la socdaan baaban shaqaynayninba, waa fuunto ama expire. Saa darteed waxaana Ilaahay baa qoray, qadarkiisay ku xidhan yihiin.